الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kitaab Aafaat Lisaan waxay noo soo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, rubacii saddexaad oo kaga hadlayay waxyaalaha akhlaaqa ama dabeecadaha xunxun oo dadka halaajiya oo xumeeya xiriirka qofku uu Ilaahay la leeyahay iyo xiriirka addoomaha uu la leeyahay. Kitaaba Aafaat Lisaan maantana waxaynu gelaynaa carabka aafaadkiisa, aafooyinka carabka ka yimaada iyo sida looga hortegi karo. Aafaatuhu kathiira mutanawica. Carabka aafooyinkiisu aada bay u fara badan yihiin, waana kala duwan yihiin, waa noocyo badan yihiin. Walahaa fi lqalbi xalaawa. Aafaadka carabkuna qalbigu waxay ku leeyihiin macaan, qalbigu waa u macaansadaa. Markii qof uu xamanayo qofku, ama cid uu wax ka sheegayo, ama qof uu maagayo, qalbigu wuu rabaa. Meesha dhibaatada ka imaanaysaana halkaa weye. Waxyaalaha carabku ku dambaabo qalbigay ka imaanaya. Markii qofku qof xamanayo, qalbiga ayuu sidaa ka rabaa oo u macaansanaya. Walaha bawaacisu min atabci. Ee aafaadka qofku carabku kaga hadlana waxay leeyihiin waxyaalo qofka ku kiciya oo xagga dabeecadda ah. Dadka bini aadam dabeecaddooda waa kala duwan tahay. Qaar ayaa carabkooda uu iska furan yahay, qaar baa carabkooda ka adag. Marka waxyaala ee dadka aafaadka carabka ku kiciya ayaa jira oo hadba qofka dabeecadiisu sida ay tahay. Walaa najaata min khatarihaa ilaa bisamti. Ee khatarta aafaadka carabkana, carabku aafooyinka uu keeno lagama badbaadi karo khatartooda ilaa bisamti, aamus mooye. Waxa qofku uu kaga badbaadi karaa afkiisa inuu xirto oo aamuso, qofkaas ayaa carabkiisa ilaalin kara. Marka carabku waa khatar. Waxaa nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku hal kelimad inuu ku hadlo oo Ilaahay caro gelinaysa, oo maxaan ku idhaahdaayey inay saas noqonayso aanu moodeyn, laa yulqii lahaa baalan, wax weyn lama ah. Markaasuu kelimadaas sababteeda ayuu naarta ku gelaya. Hal hadalo qofku uu yidhaaha. Qofna kelimad buu ku hadlayaa Ilaahay uu raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala, oo markii qofkuu ku hadlaayay wax weyn aan la ahayn, xaq buu ku difaacayey, qof muslim uu difaacayey, wax xaqa buu ku hadlay, markaasaa kelimadaa Ilaahay raalli kaga noqonaya subxaanahu wa tacaala. Carabka marka waa midka saa khatarta u ah, qofku ama naar buu ku gelayaa ama jannuu ku geli karaa. Falnadkur awalan fadiilata samti. Ugu horeyn waxaan ka warramaynaa buu yidhi aamusku fadliga uu leeyahay, qofku inuu aamuska ku dadaalo oo hadalkiisa uu yareeyo fadliga uu leeyahay. Aamus keliya horta cibaado ma ah, qofku inuu iska aamuso cibaado ma ah, laakiin markuu wax xaaraana ka aamusayo dee ajar buu ka helay. Xaaraan intuu ku hadli lahaa hadduu niyeysto ama wax dembiya inuu aamuso, ajar buu ka helay. Marka uu ku fekerayo Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo sida makhluuqaadka Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray iyo siduu cibaadadiisa u hagaajin lahaa, siduu u toobadkeeni lahaa, iyaduna waa fiican tahay. Laakiin aamus keliya cibaado ma ah, wax kale aanay la socon. Uma nutbicuhu, dabeedna waxaan raacin doonaa markaan aamuska ka hadlo ka gadaal, bidikri aafaati, aafaadka carabka ka imaan kara, mufasalatan, iyadoo la kala bixiyey, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu. Iclam, ogow buu yidhi ugu horeyn shiiku, anna samta, aamuska qofku aamuso, carabkiisa uu ka adkaado oo afkiisa uu xirto. Bishmahaas Ilaahay wuxuu inagu sameeyey inaan carabka ku daboolo. Aamuska la aamusaa yajmacu lhimma, waxay qofka u ururisaa himadiisa, macnaha wixii uu rabay inuu gaaro oo ku fekerayay ayay qofka u ururisaa. Wuxuu noqdaa qof fekeraya oo wuxuu rabo inuu ku hadlo ka fekeraya. Wayufariqu alfikra, qofka fikirkiisiina qofkana waxay u faaruqisaa inuu fekero. Markii qofku aamuso waa qof u faaruqay buu noqonaya inuu fekero oo wax wanaagsan uu ku fekero, adduun iyo aakhiraba khayr uu ka helayo. Wa fi lxadiidi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, xadiidka waxaa ku sugnaa nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam, qaala inuu yidhi: man yadman lii, qofka ii damaanad qaada inuu ilaalinayo, maa bayna laxyeyhi, labadiisa gar waxa u dhaxeeya. Labada gar waa labada aqal oo afka, waa carabka. Wamaa bayna rijlayhi, iyo labadiisa lugood waxa u dhaxeeya waa farjiga. Adman lahu ljanna, aniguna jannaan u damaanad qaaday.
Bal meesha nabigu gaarsiiyey fiiri calayhi salaatu wasalaam, qofka carabkiisa ilaaliya, labadiisa daan waxa u dhexeeya iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya farjigiisa xumaan ka ilaaliya oo ii damaanad qaada inuu ilaalinayo, aniguna jannaan u damaanad qaadayaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana waxa ugu badanoo naarta lagu garan. Xadiiska labaati nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, alfamu walfarju, labada inay yihiin afka iyo farjiga markaan la ilaaliyo. Wa fii xadiisin aakhar, xadiis kale waxaa ku sugnaa nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbu. Qofka iimaankiisu ma toosnaado ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Qofka iimaankiisu iimaan saxa ma noqdo ilaa qalbigiisu uu hagaago oo mid wanaagsan uu noqdo. Walaa yastaqiimu qalbuhu xataa yastaqiima lisaanuh. Qofkana qalbigiisu ma tooso ilaa carabkiisu uu tooso oo carabka qofka uu ka adkaado, xumaan uu ka ilaaliyo. Waa xadiis xasan nabiga ka sugnaaday calayhi salatu wasalam. Xadiiska horena Bukhaari baa wariyey. Wa fii xadiidi Mucaad waxaa ku sugnaa, Mucaad ibnu Jabal xadiiskiisii, fii aakhirihi, aakhirkiisa waxaa ku sugnaa, Mucaad ibnu Jabal waatuu nabiga weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa," buu yidhi, sala allahu calayhi wasalam, "camal naartana iga fogeynaya, jannadana igelinaya ii sheeg." Markaa waatuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Wax weyn baa i weydiisay, laakiin waa fududahay qofkii Ilaahay u fududaynayo." Markaasa nebigu ka warramay ugu horey an tacbud Allah walaa tushrika bihi shay-a, inaad Ilaahay keliya caabudid, Ilahay adaan u shrig yeelin, salaada inaad tukatid, sakada inaad bixisid, waka arkaanta islaamka u sheegay. Dabadeedna nebigu intaa kagama harin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ga waramay fadliga sadaqadu ay leedahay, ee soonku ee fadliga uu leeyahay. Waka mar dambe markaa nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arrimahoo dhan waxaa ugu sarreeya ra'sul amri alislaam, islaamnimada ayaa madax waa wax walba, tiirka islaamnimaduna waa salaada, meesha ugu sarreyso dirwatu sinaamihina waa jihaadka. Wakaas waanadaa dheer baa nebigu u jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi: "Ma kuu sheegaa bimilaaki daalika kulli, waxaasoo dhan wax isku hantay makuu sheegaa?" Buu. Waxaasoo dhan wax isku hantay oo haddaad ilaalisid waxaasoo dhan ay hagaagayaan oo waxaasoo dhan isku fuuqsaday meeshan idhaahna wey, makuu sheega? Haa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salatu slam: "Kufa calayka haada." Carabkiisuu soo saaray, markaasuu wuxuu yidhi: "Kaa iska ilaali, kaama ujeeda, kaa iska ilaali, carabkaa ka adko, khayr oo dhan ba halkaasuu ku jiraa." Faqultu, waxaan yidhi: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, wainaa lamu'aakhadu bimaa natakalamu bih, oo wax kastoo aan ku hadalno ma naloo qabanayo? Wax kastoo afkaan kaga hadalno ma naloo qabanayo?" Qaala, wuxuu nabigu calayhi salatu salaam: "Hakiladka ummuk, war hooyadaa ku weydaya." Waa iska canaan, ma aha habaar, duf ku baxoo kale meeshu wey qofka adoo waaninaya hadalka canaanta la yidhahdo kale, hooyadaa ku weydaya. Yaa Mucaad, Mucaadow, wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka miyuu madax madax ugu tuuraa naarta? Calaa wujuuhim, wahal yakubu nnaasa fi nnaari, dadka miyuu dad ku harbiyaa naarta ee calaa wujuuhim, wejiyaalkooda miyuu ugu tuuraa? Aw calaa manaakhirihim, ama maxaan ku idhahdaay sanankooda miyuu ugu tuuraa? Ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadoodu waxa ay shaqaysteen mooye. Dadkuma wax kale naarta ku galaanba ilaa waxay carabadoodu shaqaysteen mooye. Waxa naarta lagu galaa waa waxa dadku ay carabadu ay shaqaysteen. Wa fii xadiisin aakhar waxaa ku sugnaa xadiis kale, nabigu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man kafa lisaanahu satara Allahu cawratah." Qofka carabkiisa ilaaliya, isagana cawradiisa ayaa Ilaahay asturaa. Dhinaca kale xadiis kale waatuu qofka carabkiisa sii daaya, dadka ceebahooda raacraaca, isagana ceebtiisa ayaa Ilaahay banaanka soo dhigay. Waa xadiis xasan xadiiskan, inkastoo culimada qaarkood ay daciifiyeen, laakiin culimada qaarkood waa xasan biina, waa xadiis sugan. Wa qaala Ibn Mascuud wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu: "Maa shayun axwaju ilaa tuuli sijnin min lisaani." Maa shayun, shay ma jiro, axwaju uga baahi badan, ilaa tuuli sijnin, xabsi dheer in lagu xukumo wax uga baahi badani ma jiraan, min lisaani, carabkayga. Xabsi dheer wax lagu xukumo waxa ugu baahi badan carabkayga. Xabsiga waxaa carabka lagu xukumaya hadalka in laga xiro oo hadalba laga joojiyo, wixii khayra mooye oo qofku uu hubo inay khayr tahay mooye. Wa qaala Abu Dardaa, Abu Dardaa isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ansif udunayka min fiika," labadaada dhegood cadaalad uga samay afkaaga. Macnaha labadaada dhegood iyo afkaaga cadaalad u samay. Fa inamaa jucilat udunaani Wa famun waaxid. Fainamaa jucilta udunaani wa famun waaxid. Waxaa Ilaahay kuu abuuray laba dhagood iyo hal af. Carabku waa mid, laakiin dhaguhu waa laba. Maxaa dhagaha laba looga dhigay marka? Fainamaa jucilat udunaani wa famun waaxid, saasaan u dirin. Fainamaa jucilat, waxaa qofka loo abuuray udunaani, laba dhagood, iyo wa famun waaxid, iyo hal afa. Maxaa sidaa loo yeelay buu yidhi? Litastamica akthara maa tatakalamu bihi, inaad dhegaysatid wax ka badan intaad hadlaysid. Macnaha inta aad wax dhegaysanaysid ha ka barato intaad hadlaysid, hadalkaagu ha yaraa. Laakiin haddii hadalkaagu ka badan yahay intaad dadka kale dhegaysanaysid, dee dhagaha iyo cadaalad uma sabno. Dhagaha waxaa laba looga dhigay waxaad dhegaysataa inay ka badan yihiin waxaad ku hadashay. Hadalkaagu inuu yaraado, dhegaysigaaguna uu bato. Waqaala Mukhalid ibnu Xusein, waqaala Makhlad ibnu Xusein, taabici buu ahaa, wuxuu yidhi: maa takalamtu mundu 50 sana, 50 sano oo lasoo dhaafay kuma hadlin buu yidhi, bikalimatin uriidu an actadira minha, hal kelimad oo aan rabo inaan ka cududaarto ilaa 50 sano kuma hadlin buu yidhi. Hadal aan isleeyahay allila hadalkaas inaad ka cududaarato aad ka noqoto baa fiicnaan laha. Wala fiirso dadkeena ka war, waxaa laga yaaba maalinta qofku inuu ku hadlo intaasoo hadal oo mid walba dadka inuu ka raaligeliyo ama inuu ka cududaarto laga rabo. 50 sano wuxuu yidhi kuma hadlin hal kelimad oo aan isleeyahay ka cududaaro, macnaha hal kelimad oo aan xaq ahayn oo aan sax ahayn kuma hadlin. Marka waynu aragnaa carabka iyo aafaadkiisa. Mar kale nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofka Ilaahay maalinta qiyaame rumeeyey ama wax khayra ha ku hadlo, haddii kale ha iska aamuso. Imaam Shaafici baan filaya raximah llahu tacaala inuu yidhi: intaadan hadlin ka hor waxaad ku hadlaysid fiiri. Oo qofku wuxuu ku hadlaa ma saddex qaybood waa afar qaybood. Kow, waxaad ku hadlaysa haddaa hubtid inay khayr tahay, inay khayr tahay haddaad hubtid ku hadal, ama waa cibaado, ama waa dikri, ama waa waano, qof baa wax taraysaa, shaqo aad leedahaad qabsanaysaayo, maxaan ku idhahdaaye, ee tijaaradaada iyo ganacsigaaga iyo hadda hadal bay u baahan yihiin. Hadalkaagu haddaa hubtid 100% wax kugu dana inuu yahay ku hadal. Intaadan hadlin ka hor waxa ku hadlaysa intaad ka fikir haddaad ogaatid inuu yahay wax shar ah, waa hadal xun oo adduunkaaga aakhirada wax yeelaya ama cidaad ku yeelaysa, marka hore ka fikir. Hadduu sidaa kuu soo baxdo ka har, ka har, ha ku hadlo. Ta saddexaad waxa ku hadlaysid inaad kala garan weydid ma khayrba mase waa shar, ma dhib bay keeni kadhaa mase ma keeni karo. Mar haddaa ka shakiday ka aamus, bas, yaa kugu khasbay. Waxaa maxaa kuu soo baxay marka? Waxa aad hubtid inaad khayr ajar ka helaysid ama ummadda aad ku anfacaysid ama adiga kuu dana, bes ku hadal. Dikru aafaati alkalaami. Halkaana waxaan ka galnay aafooyinka hadalka qaybo ka mid ah. Qofku hadduu iska hadlo hadalka aafooyinka imaan kara. Alaafatu aluulaa waxa weye aafada hore, alkalaamu fii maa laa yucni, qofku inuu ku hadlo wax aan dani ugu jirin, wax adduun iyo aakhiro midna faa'iido aysan kasoo gelayn, qofku inuu ku hadlo aafada hadalkay ka mid tahay. Sideeda qofku meel buu iska fadhiisanayaa, fadhi ku dir ama cid buu la sheekaysanaya, hadal iska darooriyo aan macno lahayn, dembi ba yuusan kasoo gaarin, laakiin aan faa'iido lahayn in lagu hadlo ma fiicino. Oo waxa aan faa'iido u lahayn horta qofku waa inuu ka hadlo. Waclam, ogow, anna man carafa qadra zamaani, qofka ogaada waqtigiisa qiimaha uu leeyahay, cimriga wey qofki uu jiriyo waqtigiisa qiimaha uu leeyahay qofka ogaada, wa annahu ra'su maalihi, iyo waqtigu inuu yahay qofka ra'su maalkiisa dhabta aada leedahay waa cimrigaaga, lam yunfiqu ilaa fii faa'ida, cimrigiisa qofka kuma bixiyo iyo waqtigiisa ilaa wax faa'iida ugu jidha mooye, inuu ku bixiyo ku hadlo maba aha. Wa hadihi almacrifa tuujibu xabsa lisaani can ilkalaami fiima laa yucni. Ogaanshaha qofku uu ogaanayo arrintaas in cimrigiisu uu yahay ra-sumaalkiis iyo inta uu nool yahay, qofka sidaa ogaadaa waxay ku waajibinaysaa qofku carabkiisa inuu ka xiro fii maa laa yucni, waxaan dani ugu jirin haba yaraate.
Ficilka yucni oo ucni ka yimaada, sidaasuu wuxuu ku yahay awalkiisa la godaa weligiis. Fii maa laa yacni lama akriyo, liannahu man taraka dikra Allahi tacaala washtaqala fi ma laa yucni kaana kaman qadara calaa akhdi jawhara faakhada ciwadahaa mudra, wahada khusraan cumr. Marka tusaale ka bixinaya oo wuxuu yidhi, qofka ka taga inuu xuska Ilaahay ku hadlo iyo wax wanaagsan oo isku shuqliya fii maa laa yucni, waxaan dani ugu jirin ka sheekeeya oo ku hadla, badanaaba seeda ogow, haddii meel la fadhiisto oo rag meel isugu yimaado iyo dumarba, khasab waxa ah 90% meeshaa in lagu dambaabo. Dadku haddii aysan ahayn dad Ilaahay doortay, qof unbaa qof xamanaya, qof baa qof wax ka sheegay, mid unbaa been sheegaya adigoo xataa arun moodeysa, mid unbaa wax aan fiicnayn ku hadlaya. Marka wuxuu yidhi, qofku hadduu ka tago xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo carabkiisa aanu ku layliyin oo isku shuqliyo waxaan faa'iida ugu jirin, kaana kaman qadara calaa akhdi jawhar, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof awoodi kara jawhar, waa wax qiimo leh, inuu qaato, oo faakhada ciwadahaa mudra, oo dabadeedna jawhartii bedelkeeda qaatay dhoobo. Mudradu waa dhoobo gacanta lagu ururiyey, isagoo jawhar heli kara ama dahab, qof dhoobo qaatay oo kale wey. Qofka intuu wixii wanaagsan ku hadlaa intuu ka tago waxaan dani ugu jirin ku hadlo, wa haadaa khusraan alcumri, arrintaasina waa qofka cumrigiisii oo dhan oo khasaariyey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.